Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, shacabweynaheena, dhammaantiin waa salaamantihiin iyo islaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyna noo ah haddaan naada bahda bankiga ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka ee Bankiga Dhexe SSC Khaatumo. Nasiib wanaag, bangigan aan hadda joogno markii uu ahaa aynu ahayn Puntland, waxaanu halkan ka furnay 2000 bishii Janawari 1deedii baanu ka furnay. Haddana waxaa mar labaad nasiib noo noqotay inaanu ka furna maanta oo bishu tahay 4tii bishii Febraayo 2025, asagoo ah bangiga SSC Khaatumo uu noo yahay, insha Allah biidnillah kariim. Marka insha Allah waxaa nasiib wanaag noo ah in maanta oo ay bishu tahay 5ta bisha uu mataqaanaa aynu furano bangigeena SSC Khaatumo oo ka mid ah institutionada ay ka mid yihiin dowladda SSC Khaatumo dhismaheeda. Marka insha Allah biidnillah kariim, anigoon hadalka kusii dheeraanayn, waxaan dhammaanba kula dardaarmayaa dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacab weynaheena in aynu si isku tashiya gacanta u saarno sidii uu bangigeenu uu kici lahaa haddii la idmo, insha Allah.